Laacibka khadka dhexe ee reer Argentina ee ku guuleystay Koobka Adduunka, Papu Gomez, ayaa FIFA ay ku xukuntay 2 sano oo ganaax ah kadib markii lagu helay walxo mamnuuc ah, sida ay sheegtay kooxda Monza. Kooxda Serie A-da oo Gomez uu kusoo biiray bishii Sebtembar ayaa la sheegay in laga helay Trenbolone baaritaan lagu suubiyey ciyaartii dhexmartay iyaga Sevilla bishii Oktoobar sanadkii 2022-ka. 35 jirkan ayaa keliya laba kulan u saftay Monza xilli ciyaareedkan. War qoraal ay soo saartay Jimcihii Monza ayay ku tiri: FIFA waxay ogeysiisay guddiga ka hortagga daroogada ee Isbaanishka xukunka darajada koowaad ee Komishinka la dagaalanka daroogada Spain ee ka dhanka ciyaaryahanka Gomez. Gomez oo aad loogu yaqaan inuu caawiyo kooxda kale ee reer Talyaani ee Atalanta, iyagoo gaaray Champions League 7dii sano ee uu la joogay magaalada Bergamo, ayaa rafcaan ka qaadan kara go'aankan. Trenbolone daawada waxaa loo isticmaalaa si looga hortago neef-qabadka bukaanada qaba neefta, bronkiitada iyo weliba cudurrada kale ee ku dhaca sambabada. Gomez waxa uu sheegay in tijaabadan ay tahay cunista aan ikhtiyaarka ahayn ee daawadan, isagoo raaciyay inuu qiimeyn doono tallaabooyinka soo socda ee la qaadayo. Dhinaca kale, ciyaartii Jimcaha ee horyaalka heerka labaad ee Rotherham iyo Ipswich ayaa dib loo dhigay kadib markii duufaanta Babet ay sababtay daadad ka galay garoonka. Webiga Don oo mara agagaarka garoonka New York Stadium ayaa qarka jabsaday galabnimadii Jimcaha kadib roobab mahiigaan ah oo halkaasi ka da'ay. Go'aanka ah in ciyaarta la joojiyay ayaa lagu dhawaaqay 3 saacadood ka hor inta aan ciyaartu bilaaban. Haddii aan fiirno akhbaaraad kale ee ugu waaweyn isboortiga, sidoo kale waxaa ka mid ah Chelsea ayaa qarka u saaray inay ogolaato daafaca Brazil ee Thiago Silva oo 39 jir ah inuu ka tago kooxda dhammaadka xilli ciyaareedka markuu qandaraaskiisa dhaco, iyagoo doonayo in ay horumariyaan ciyaartooyda da'da yar. Arsenal ayaa haysataa liiska afar ciyaartooy ee bartilmaameed ku ah suuqa January, inkastoo ay haystaan keliya miisaaniyad xadidan, waxaana bartilmaameed koowaad u ah weeraryahanka reer England ee u ciyaara kooxda Brentford, Ivan Toney, oo 27 jir ah. Kulamo xiiso badan oo ka tirsan Premier League ayaa caawa dhici doona. Waxaa is arki doona Liverpool iyo Everton, Brentford iyo Burnley ayaa wada ciyaari doona, Manchester iyo Brighton ay wada ciyaari doonaan, Newcastle iyo Crystal Palace ayaa is arki doona, Nottingham Forest iyo Luton ayaa iyagana wada ciyaari doona, Sheffield United iyo weliba Man United nafooda ay isdari doonaan. Kulanka ugu xiisaha badan waxa uu dhexmari doonaa Chelsea iyo weliba kooxda Arsenal. Malo Gusto ayaa dib ugu soo laabtay Chelsea kadib saddex kulan oo ganaxa, halka Reece James oo 2 bilood ka maqnaana uu dib ugu soo laabtay tababarka. Sidoo kale Alex Zaza, Nicolas Jackson ayaa shaki laga muujinaya kadib markii ay dhaawac kaga soo baxeen ciyaaraha caalamiga. Armando Broja, Trevoh Chalobah, Carney Chukwuemeka, Ben Chilwell iyo Christopher Nkunku iyo weliba Wesley Fofana iyo Romeo Lavia ayaa dhammaantood seegaya kulankan. Arsenal ayaana sii wadi doontaa la socodka Bukayo Saka iyo weliba Leandro Trossard, labaduba waxaa xanuun dhanka muruqa ay qabaan. Sidoo kale William Saliba ayaa isna dhaawac suulka uu qabo, sidoo kale waxaana weliba laga qabaa dhaawaciisa, laakiin Jurrien Timber ayaa ah qofka keliya ee la xaqiijiyey maqnaashihiisa. Waxyaabaha ugu xiisaha badan kulankan ee caawa dhexmari doona Chelsea iyo Arsenal ayaa waxaa ka mid ah Kai Havertz iyo weliba Gabriel Martinelli ayaa labaduba waxa uu noqonayaa kulankoodii 100aad ee ay kasoo muuqdaan ciyaaraha Premier League.